Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xag hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantiin, mahadcelintood maaha midaan nahay halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan isdul taagi doonaa laba mawduuc. Labada mawduuc aan isdul taagi doonaa waxa weeyaan laba mawduuc oo reer Somaliland guud ahaan aanay dan ugu jirin in lasii wadwado. Waxa weeyaan dadyow intay media soo istaageen Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ku tilmaamay garac aan aabba lahayn oo xaaraan ku dhashay. Sidaad wada ogsoontihiina, hadallada haddii aan la baandhayn oo aan la shaandhayn, dad islaamabeynay, dad dhaqan Soomaaliyeed labaynu nahay. Waxyaalaha qaar haddii laga fiirsan waayena, Soomaalidu waxay tidhahdaa dhidar xabaalo qodeen qurun buu uga dhaadhacaa. Haddii hadallada deelqaafka ah ee aan wanaagsanayn ee la joojin waayo, waxaa suuragala inay xumaato, in yacni dadyowga qaar meel aanay waxba ka qaban karin ay gaadho. Tusaale ahaan oo kale, Cabdikariin Axmed Mooge dad baa intay media soo istaageen ku tilmaamay garac bilaa aabaa ee oo xaaraan ku dhashay oo hooyadii laga sinaystay. Ilan runtaa fiicane, xaqiiqdu waa xaqiiq. Haddii aanan dadkuna aanay runta istaabsiin, waxba ma kala soconayaan. Haddii imikaba uu soo dacwoodo oo dadyowgaasi uu xidho, imika waxaa la sheegayaa ninkii inuu xidhay oo sida baraha bulshada ku jirta, run iyo been waxay tahay, laakiin ma qiyaasi karo ninkii kelmadaas yidhi. Bal ninka maanta u dacwoonaya ee ninkaasi la barbar ordaya ee le bal sweer awal baan hayo, anaa ninkaasi la gorgortamayo oo raba inaan soo daayo, keebuu noqon karaa? Nina dembigiisa nin lama qaado, nina qofna hee qof dembigiisa lama qaado. Marka waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland waxaa leeyahay, war dembiga aad adigu shakhsiyan u gasho mid reer uu kaa dulqaadaya maaha, mid dowladna kaa dulqaadaysa maaha. Marka dembiyada aad galaysaan ha la iska ilaaliyo. Qodobkaasaan isdultaagi doonaa Cabdikariin Axmed Mooge lagu tilmaamay inuu yahay nin garaaca. Qodobka labaad isdultaagi doonaa waxa weeyaan balweynta Garxajis iyaga laftoodu oo aan erayo wanaagsanayn oo aad iyo aad u daran baraha bulshada hee kusoo qorayay. Sidoo kale ninka la idhaahdo magaciisa oo Fureen oo ah nin jabhad dib buurta Gacan Libaax gashay mas-uulka ka ahaa oo runtii 9 nin halkaasi ku dilay oo ciidanana, isagana bar runtii magaaladu Hargeysa joogaya, hal iyo labaan ka odhan doonaa. Bal soo dhadhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Koley Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaamow run sheeg, islaamowna run hee qaado. Anigu xaqiiqda kama gabado, ehel gaarana garab ma saaro, walow ka ila dhashayna ha ahaadee. Bal waxaan isdul taagi doonaa dadyooga intay miidiyaha soo istaageen Cabdikariin Axmed Mooge mucaaridaya, runtii dhaliilaya ee le maayir halkaad cashuurteedii geysay nooga waran. Xaq bay u leeyihiin inay ka waramaan, inay miidiya soo istaagaan, inay dacwoodaan, xaq bay u leeyihiin. Isagana waxaa xaq lagu leeyahay inuu cashuurtoodii halkuu geeyey uu uga jawaabo. Runtii 3 sano iyo siyaado ayuu maayirka yahay magaalada Hargeysa. Saddexdaas sano iyo siyaadada uu magaalada Hargeysa maayirka ka yahay, waxyaalo badan baa u qarsoomay. Qofkii reer Hargeysa waa garanaya, qof kale aanu ma sheegin, laakiin ninka reer Hargeysa in Hargeysa dhisantay, horumartay, waxyaalo fara badan laga qabtay. Haddaba waxa wacan in runtii dowladda hoose iyo maamulkeedu ka jawaabaan cabashooyinka ee muwaadiniinta reer Hargeysa ay tabanayaan. Taas waa taab, xaq bay u leeyihiin inay cawdaan, xaqna waxay u leeyihiin in looga jawaabo cashuurtoodii meesha la geeyeyna looga jawaabo. Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaankana waxaa looga baahan yahay cashuurtii deegaamada dadkaas cabanaya ay ka cabanayaan wixii aada ugu qabateen anigu waan arkay, laakiin iyagu ifan xitaa haddii aanay arag u bayaamiyo oo waxaad tidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan idinku qabanay. Markaa jail saaro media hor imaado dadka u jawaaba. Haddaba dadka iyaga ah ee Cabdikariin Axmed Mooge nasab caayaya ee ku tilmaamaya fataal, garac ku tilmaamaya, inagumeed ku tilmaamaya, nina nin dembigiisa lama qaado. Imikaba ninkii waa la xidhay oo runtii dee Cabdikariin Axmed Mooge oo maayira oo aynu garanayno inuu yahay maayirka Hargeysa oo Allah yarxam raaximiin nin Somaliland in badan usoo jabhadeeyey oo runtii ka mid ahaa haldoorkii Somaliland ama haldoorkii jabhaddii SNM ka mid ahaa oo la idhaahdo Ina Mooge, oo runtii aynu garanayno afna ku jihaaday, gacanna ku jihaaday, qorina ku jihaaday baa dhalay, oo waxaynu u naqaanaa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan baynu naqaanaa. Nin abtirsiintiisa loo yaqaano hebel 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 oo haddana lagu tilmaamayo waa garac, waa mashaakil. Ninkii waa la xidhay, maxkamad baa la geeyey. Bal ninka maanta ka dulqaadaya ee le ninkaas la xidhay hebel Cabdikariin Axmed Mooge garaca ku tilmaamay dembigiisaan barh qaadaya ama in la soo daayaan oo ololeynaya waa kee? Huu kamarda ka hor iman karaa waa kee? Suuragal maaha. Qof kasta oo qof shaksiya dembi ka gala, dembigaasi isagunbaa qaaday. Marka waxa weeyaan haddii aad adigu dembi shaksiyaad ka gasho, Qofkaas wuu ku dacweyn, waaran buu soo qoran, sharci buu dalku leeyahay, maxkamaduu ku geyn, waa lagu soo qaban. Ilaahow xitaa maad tagtid Daarfuur halkaas ugu dambeysa, haddaad tagto waa lagu soo qabanaya, sharcigan waa lagu horkeenaya. Dadkii ku sacabtumayay ee ku ololeynaya lahaa wallahi ninkaas xaq buu ku adibay, ayaay maayarkii buu garac ku tilmaamay, mid beris kuu keeno oo saldhigga kugu soo booqdaad waayeysa, hada hadalkumuu ku dhacay. Taas waa taa. Inta aan kaga imaado Cabdikariin Axmed Mooge iyo dadka dhaleeceeyey, aflagaadeeyey ee nasabcaayey oo hooyadii iyo aabihii oo la garanayo ku tilmaamay dad aan ilma xalaal ahayn, intaasaan kaga imanaya. Intaa markaan ka imaado, waxaan isdul taagi doonaa ninka la idhaahdo oo Foreen, oo runtii isaguna magaalada Hargeysa soo galay, oo nin ka mid a golaha deegaanka Somaliland Sacuud Cudhay la idhaahdo video la soo duuduubayay. Waxa weeyaan naxliga iyo xumaantu dadku waa sii kala fogeeya, iskuma hayo. Anigu xisbiga Wadani raggii lasoo jabhadeeyey baan ahay, raggii nafhur sida nafhurka leh ugu codeeyey baan ahay. In xitaa aan si xalaala ugu codeeyey xitaa codkayga weli igama baabin. Waad aragtay ma malaynaya, iyadoo kasoo wareegtay dhowr iyo 20 cisho ayaan still aanu iga baabi'in rinjiga codeyntu. Waa inaan si daacada u codeeyey oo daacadnimo codkaygu igaha baan idin ka markhaati kacay inaan weli rinjigii aanu iga baabi'in ama wixii farta laisku gelinay. Waxa weeyaan haddaba ilma adeerayaal, dadku waa kala duwan yihiin. Aniga shakhsiyan ninkaa la idhaahdo oo Foreen waxa wanaagsan oo ila qurux badan si dadka nabadiisa iyo xasiloonidiisa layskugu hayo in magaalada laga tiro. Somaliland amnigeedaa ku jira, Somaliland oo midaa ku jirta. Ninkaasi talada dalka loo dhiibay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina waxaan leeyahay, haddiiba even xukuumaddaadu ay dooneyso inuu runtii oo furan magaalada Hargeysa joogo, isagoo aynu ognahay 9 nin inuu ka tallaabsaday oo ciidan qaran ah, walow laga heshiiyey, haddana dadkii dhintay ee runtiisii dadkii ay ka dhinteen eheladoodii baa magaalada jooga. Soo maad garan dadkii oo dee iska meel Soomaalida waxay tidhahdaa xinjiro taalo xabbaa lagu bururiya. Waxa weeyaan ninkan in magaalada laga diro, dadyooga salaadiinta ah iyo Allaaha mustacaana dhalinyarada ah iyo xildhibaanada ahna inaad ninkaasi aada wadwadaan oo aada midiyaha hee kolba dhan aad geysaan, waa idinku sharaf daro, waa idinku dalqaaf. Taladii dalka Wadani baa haya, beelweynta Garxajis baa haysa. Waxaa loo baahan yahay war tabashooyinka dadka kale inaynu xalino. Maraaxilkii iyo mucaaradnimadii waynu ka nimi, dad maanta iyaga lagugu mucaarad yahay baynu nahay. Inaynu dadka kasbano, aynu isku dayno reer wadano. Fulaynimo inaga maaha, ceeb inaga maaha. Shalay Muuse weyd ogsoontihiin, 180,000 oo cod baa lagaga badiyay, 180,000 oo cod, 200,000 oo cod ku dhawaad. Waa kasbashada iyo kala qaybsanaanta uu Somaliland kala qaybiyey. Si aanaa taba taasi inoogu dhicin oo taariikh xumo aynaan kaga degin kursiga marka shanteena sano inoo dhammaato, dadka aynu kasbano, dadka aynu isku hayno, waxyaalahay diidayaan aynu ka fogeyno, waxyaalahay doonayaan aynu ogolaano. Waaba intaas. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuc xigana ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe, like, share, comment. Sidoo kale Cabdikariin Axmed Moogna waxaa leeyahay kelmad kasta oo ku gaadho oo deelqaafa, maayar baad u tahay, waxaad u tahay nin maamula oo runtii madax baad u tahay, dulqaadkana hee habato baan leeyahay. Laakiin shakhsiyaadka dignitigaaga iyo sharaftaada iyo milgahaaga iyo nasabcaygaaga iyo runtii kugu tilmaamay garac ha ka hadhina, maxkamad la gal, anigaa taa kugu buurinaya. Laakiin shicibka kale kuwa cabanaya, cabashadooda iyo tabashadooda dhegeyso. Aad baan idin salaamaya. Guriga gobonimo Somaliland.